Ilaahay waxaa maanta noo suurageliyey in waryihii naga xirnaay la hor keenay garsooraha. Waxaan ka rajaynaynaa eedaha lagu eedeeyey iyo xarigga loo geystay in Ilaahay xorriyad siiyo, bannaanka yimaado, helo xaqa u lahaay. Waxaan leeyahay waa kusoo celinaa markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah agaasimaha guud ee Himilo Somali TV, waxaa naga xiran agaasimaha Himilo Somali TV. Weliba wuxuu u xiran yahay muuqaaladii iyo yacni waxyaalihii dhibaatooyinka ka dhacay oo ka hadlay. Waxaa la horgeeyey maanta garsooraha. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis in beri uu xorriyaddiisa helo, annagoo aaminsan sharciga, sharcigaasoo kala saaraya dulmanaha iyo la dulmiyaha, insha Allah. Marka guulaa rajaynaynaa, waana mahadsantihiin dhammaan wariyaasha iyo saxaafiyiinta, waa mahadsantihiin 100%.
Intiin ma bilaabaynaa? Hayo, diyaartiin soomaan? Macalin bilaa diyaar ma tahay? Abukata. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo Talaado ah waxaan annaga iyo bahda saxaafadda aan imaanay maxkamadda gobolka Banaadir, halkaas oo horgeyn markaasi lagu sameeyey agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo ee magaalada Muqdisho, saaxiibkan Cabdiqani Nasri. Waxaa kiiska dib loo dhigay tan iyo beri. Dhinacyada ayaa aad loo dhegeystay iyo eedda lagu haystay. Sidaas daraaddeed garsoorka waxa uu dalbaday in maalinta beri ah 4 saac oo subaxnimo dib ay u keenaan baariyaasha, iyagoo wataan cadeymo rasmi ah oo muujinaya wax lagu eedeynayo agaasima ku-xigeenka telefishinka Himilo. Bahda saxaafadda waxay dalbanaysaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbanaysaa in kiiska agaasima ku-xigeenka uu u dhaco si cadaalad ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay damaanad qaado amniga dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ku shaqaynaya marxaladda aadka u adag. In qof la wareysto ama qof la barkiciyo la wareystana ma jirto meel ay dembi ay ku noqotay. Agaasima ku-xigeenka waxyaabaha ugu weyn ee laga hadlay ayaa ahayd oo loo soo xiray. Saas daraaddeed, anigoo ku hadlaya magaca bahda guud ahaan saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta halkan taagan, waxaan ku biirinayna oo aan ka dalbanayna dowladda federaalka Soomaaliya in ay si cadaalad ah kiiskaas ay u qaado, islamarkaana xorriyaddiisa la siiyo. Maalinta beri ayaa loo ballamay.